Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad
Dhammaantiis waa teydii ugu dambeysay.
xukuumadda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabweynaha Jabuuti iyo dhammaanba shacabweynaha Jabuuti oo si diiran oo walaalnimo iyo kalgacal leh noogu soo dhoweeyey anigii wafdigayga waddankayagii labaad, caasimaddiisii Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee ka kooban qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay xafladdiina lagu soo dhoweynayey aniga iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda ku nool Jabuuti, kana tirsan, kasoo jeeda jaaliyadda ku nool muxuu ahaa SSC Khaatumo, waxa aan aad iyo aad maanta shucuurteyda usoo koobi karin anigoo madaxweynahaygii la kulmay Jabuuti, kala kulmay wanaag iyo soo dhaweyna aan u samaynay. Hawsha halkaa laga sameeyena waxay tahay Soomaali isku soo dhaweynteeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdishaafi Jaamac Xaaji Khaliif. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jabuuti ku sugan oo booqashada ku yimi. Farxad gaar ah ay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda uu ku yimi madaxweynaha Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad bay ahayd in madaxweynahayaga maamulkayga uu safar noocan oo kale ah uu ku yimaado dalka walaalahan nahay ee Jabuuti.
Meel kastay joogto, anigoo ka tirsan jahliyadda Jabuuti ku nool ee SSC Khaatumo, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahayga Cabdulqaadir Firdhiye maanta inaan kula kulmo Jabuuti.
Madaxweynahaygii baan arkay, waxaan moodayaa inaan magaaladeydii Laascaanood joogo oo u mahadcelinaya reer Jabuuti dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Rooble Xasan Cabdi. Maanta wallahi aad iyo aad aan u faraxsanayn, waayo xagga waxaan kusoo dhaweynay madaxweyne SSC Khaatumo oo annaka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah nin aad iyo aad noogu weyn. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan dalka Jabuuti, waxna ku bartay kuna soo barbaaray. Saasay tahayna maanta xaggan waxaan u joognay annagoo weliba dad fara badanna si aan usoo dhaweyno madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.